War deg deg ah: magaalada Muqdisho maanta xaalad adag ayay ku jirtaa, dagaal ayayna qarka u saaran tahay. Waxaa weli go'doon ku jira oo ciidamo ay dul joogaan dhammaan madaxda mucaaradka. Dhinaca kale, shacabkii ugu badnaa ayaa lagu laayay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Shacabkan oo banaanbax dhigayey rasaas ayaa hoos loogu dhigay, dhimashii dhaawac ayaa jira. Xaalka waa sidan.
Halkan waa xaaf.
Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Reer Muqdisho maanta waxay rabaan inay kacdoon sameeyaan, welina banaanbaxa ma baaqan oo xaaladda waa adag tahay. Madaxda mucaaradkana ciidamo ayaa duljooga. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka sheergaray. Magaalada Muqdisho sidee dagaal looga badbaadin karaa? Tan kale, yaa qaadaya mas-uuliyadda waxa maanta ka socda magaalada Muqdisho? Shacabkan la laayay dhiigooda yaa lagula xisaabtami doonaa? Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan kula wadaagayaa. Magaalada Muqdisho maanta xaalad adag ayay ku jirtaa, waxaana weli go'doon ah madaxda mucaaradka, iyadoo sidoo kale dowladda ay hortaagan tahay in maanta banaanbax uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Ciidanka dowladda ayaa shacab badan ku laayay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Shacabkan oo dhigayay banaanbax nabadeed ayaana rasaas hoos loogu dhigay, dhimashii dhaawac ayaa jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay markii mucaaradka uu ahaa ee uu ku qaylinayey halaysoo gurmado, sidan ayuu lahaa.
Dad banaanbaxayou xabadeeyey shalay, weligaa kaa hari mayso, ogow. Haddaad 100 sano cimrigaagu Alla gaarsiiya, xataa dastuurkaa idiin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiinna iyo xuduudihiina ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo nabad ahoo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay, gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay: yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso.
Balse maanta Madaxweyne Xasan Sheekh waxay mucaaradkiisa ku eedeynayaan in wixii shalay uu diidanaa uu sameynayo. Banaanbixii shalay uu madaxweynuhu dhahayay dastuurka ayaa ogol inuu maanta diidayo, waa sida mucaaradka ay ku eedeynayaan. Dowladda waxay maanta laaluushtay oo ay dhaqaalo badan ku bixisay warbaahinta, iyada oo u sheegtay inaysan tabin wararka ku saabsan banaanbaxyada iyo xaaladda Muqdisho. Warbaahinada waaweyn oo dhan ma jiro warbaahin tabinaya xaaladda maanta ee Muqdisho, taasoo caddaynaysa sida dowladda ay u aamusisay warbaahinta madaxa bannaan. Dhinaca kale, waxaa weli go'doon ku jira madaxda mucaaradka, waxaana loo diidan yahay inay guryahooda ka soo baxaan. Dowladda ayaa ka cabsi qabta in mucaaradka ay kiciyaan shacabka, sidoo kalena ay dhallinyarada caasimadda dantooda ku gaaraan, sida dowladda ay sheegayso. Sidoo kale dowladda ayaa qoraal soo saartay goordhow, waxaana ay sheegtay inaysan aqbali karin dibadbaxyo hubaysan oo ay ku tilmaamtay kuwo rabshado wata, madaxda mucaaradkana ay ka shaqaynayaan. Dowladda waxay sheegtay in marnaba aan la aqbali karin in xaalado amni daro la abuuro, sidaas darteedna ay hor istaagayso cid kasta oo isku dayda inay banaanbax samayso ama amniga ay wax u dhinto. Laakiin mucaaradka weli waxay leeyihiin ma baaqan banaanbaxeeni oo halisku soo baxo. Khayraa sidaasi dhahay, Rooblaa dhahay, Cayntaa dhahay, Cabdiraxmaan Caynte, Sheekh Shariifaa dhahay, xubnaha kale ee mucaaradka o dhan sidaasay leeyihiin. Haddaba xaaladda aad ayay u adag tahay. Wixii faahfaahina ee soo kordha waad la socon doontaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile.
Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Daynile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhaman yihiin waxay huuyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey markhaatina ka ahaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka waxaa la soo kordhinaya ciidanka. Qof walbo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qarowga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uula Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda. In dad Soomaaliyeed oo bannaan baxaya oo cabiraya dareenkooda oo aanay xataa madaxda mucaaradka ahi la socon xabad lagu furo waxay tilmaamaysaa dhaqanka dowladdan. Mar kale ayaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan, soo jeestaan, iskana difaacaan gumaadka ay dowladdani ku hayso.
Annagu sidaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto la socotaba, baryahan oo dhan waxaan wadaxaajood kula jirnay dowladda. Waxaan kala hadlaynay qadiyaad badan oo ay ka mid aheeday qadiyadda banaanbaxa. Waa ogtihiin heshiisaan ku gaarnay banaanbaxa midowda murashaxiintu inuu qabanqaabiyo, dowladduna doorkeeda dastuuriga oo waajibka lagu leeyahay xukuumaddana ay qaadato oo ah in ay amniga sugto, banaanbaxayaasha amnigooda inay sugto. Waa ku heshiinay, waa ku ballannay, meeshiiaan ku ballannay. Waxaasoo dhan dood dheer oo waxay soo martay maalin walba meel laga doodaayo, wax laga doodaayo, meeshay diideen, meel oo lagu xeroonayo isbartiibe waxbay sheegeen. Duruufaha jiro Covidka awgood dadku in meel lagu xereeyo annagana waa nala khaldantay. Meel bannaan oo open air oo dadku ay kala durgi karaan inaan geynaan go-aan waa ku adkaysana, way aqbaleen, waa ku heshiinay Daljirka Daahsoon in banaanbaxa lagu dhigo. Sidaas iyadoo ay taagan tahay oo amnigii annaga aan saas ugu wareejinay, annagana qabanqaabadeena caadiga aan ku jirno, maanta waa ka warqabtaan Daljirka waa xiran yahay. Ma aha Daljirka keliya, magaaladoo dhan baa xiran. Number 4 oo hadda intaa noo jirta ka bilaaw ilaa maxaan ku yidhahda waxaad geysaa magaalada waqooyiga Muqdisho, meesha ugu dambeysa magaalada waa xiran tahay. Ciidanaa lagu daadiyey, wadooyinkaa la xiray, Daljirka ciidan badanaa la dhoobay, xeraaba laga dhigay, ciidanaa Daljirkii banaanbaxa lagu qabanqaabinaa laga dhigay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan sheegno dowla meeshaan dadka jooga xaaladooda waa sidaas. Dowladnimayna dhowreyn, dastuurayna dhowreyn, qawaaniin kaleyna dhowreyn, ballamo iyo heshiis lala galaysan dhowreyn. Mar walbana been inay sheegaan, maalina ay yidhahdaan nin maa Daljirka Dahsoon inta tagaa hadlay, maalinta dambana ma naqaa waxay sheegi doonaan, haddana waxay rabaan inay sheegaan. Waa nasiib darro weyn oo na haysato. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inay fahmaan laba arrimood. Qodob waaye meel nin qof banaanbaxayo tabeello wato codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo.
Ee jidadka xiraan militariga iyo ciidamada iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta wadooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay wadooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin yay u haystaan? Hala fahmo, gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxaya aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin: Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaanku idhaha, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta oo ciidamo fara badan ay joogaan, waxbana aan laga qabanayn. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay wadooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Madaxweynihii hore ee weli ka raaraca, maxaanku irahda, xukunka iyo talada qarka uga dhegada dayla, meesha uu maanta maraya waa intaas. Dadka Soomaalida inay fahmaanaan rabnaa. Annagu marka sida guddoomiyaha u sheegay, banaanbixii berri dhici lahaa waa baajinay, dibaan u dhignay. Maalin kama tanasulin, mana ka tanasulayn. Waa la qabanaa banaanbixii. Maalinta la qabanayo ku habboon tahayna waa soo sheegaynaa. Amnigana annagaa suganayno, ilaan wax kaloo noo dhiman ma laha. Haddaan dhahna amnigiina waa kanaa suga, aan jidkii nabad ku soo marno, taas ay ka dhalatay. Hadda inaan bannaan bixin dastuurka aan u lahay inaan ka tanasulno maaha, laakiin amnigeennana markaa sida aan u suga karnay, ciddii aan kaasho karnay inay nala sugto amniga, inay nagala shaqayso waa. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan u sheego, war qof uma shaqaysiin, qof idinma qoran, dowladda Soomaaliya u shaqaysiin. Dastuurkaa idin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiina iyo xuduudihiina ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo nabad oo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay, gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay, yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahaay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Mustaqbalaad leedahay, weliga aad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa u joogtaa. Taariikhdana meel xun ha ka gelin, rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne wax xun ha gelinin. Dad bannaan baxayow xabadeeyey shalay weligaa kaa hari mayso, ogow. Haddaad 100 sano cimrigaaga Alla gaarsiiya xataa, wixii sharciga ilaali, dastuurka ilaali, qawaaniinta dhan dalkan ilaali, deganaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtiisa aad ku nooshahay ilaali, yaanan khalad lagu adeegsanin. Fariintaas kama dambaystaana ciidanka iyo saraakiishoodan u dirayna. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga gaar ahaan iyo kuwa meel walba jooga ee taageerada iyo, maxaanku raha, ku kalsoonida dastuurka iyo xorriyaddooda muujiyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, dadaalkii weli waa socdaa. Xuquuqda dastuuriga ah lagama tanaasulayo, waa loo taagan yahay maanta, berri. Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma hor istaagi karo. Intuu xilkiisu jirayne dastuur kutumashuu ku jiray, hadda uu ka degayna waxaad barata waa balaayada la yiri, weli waa kusii raaraca, waana kusii dhegan yahay. Dadka Soomaaliyeed khatarta dalka uu ku jiro ha fahmaano. Khatarta dalka uu ku jiro aan maalin walba ka gabanayno oon ka jirnaxayno oo aan gadaal uga sii durkayno, ha gabadaan, ha fahmaano, ha nala gartaan. Gacmahayna iyo codkaynaana ku celi karnaa, codkeennaan ku celi karnaa. Xabado uma baahnin, madaafiic inaan qaadano uma baahnin, in laysdilo uma baahnin. Codkeennaan ku celi doonaa.
Maalinta dambe oo banaanbaxa la iclaamiyo, maalintaasaa noo ballanayaan qofi soo harin. Waxa socda waa ujeedaane. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudaaharaadkan kii ka horreeyey, Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo Madaxweyne Cabdikariimba waa isla joognay. Taleefonka waxaa naga soo wacayay Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku go'doonsan Hotel Maa'ida oo lahay haddaan tol leeyahay berriyaan mudaaharaad ku baaqanin. Soo saas maahayn, madaxweyne? 19-kii Febraayo aheyd waa soo baxnay, waa ogeydeen meeshana laku xabadeeyey. Dad badan oo idinka mida waxaa laga yaabaa inay nagu qosleen, laakiin maalintaasaa nidaamkaasi dhibaato weyn ka soo gaartay. Hadda waxaan rabnaa nidaamka inaan u sheegno berri waa soo baxaynaa. Haddayna xabadaynayaanna ayagay u taallaa, hadday jidka noo furayaanna ayagay u taallaa, laakiin annaga xabad uma soconno. Waxaan u soconnaa hooyooyinka ooyaya, gabdhaha ooyaya oo sida gabadha walaashay ay hadda sheegtay, ragga ilmaha la qixinayo, wixii aad aragteen oo dadka ama masaakiinta ah diyaar garowno ka soo wada qayb galno. Halkan sidii uu sheegay Madaxweyne Cabdikariin, gabadha walaasheeya iyo wiilkaba, dhowrkii sanoo lasoo dhaafay qaylada intaan waa ka badneed, laakiin hadda waxaad moodaa in la labalaabay, maadaama 15-ka Mey ay soo muuqato in cagaftii hadday 50 aheyd 200 laga dhigay. Waxaan rabaa nidaamka inaan halkan fariin uga jeediyo. Fariinta koowaad waxa waaye
Ku soo qaatay Soomaali ma ahayn, Etoobiyaan camale noola dhaqmeen. Caawa banaanbaxaasa uga faa'iidaysanaynaa. Banaanbaxay reer Barakacow, soo baxa banaanbaxa, ha ka baqinina. Ninka u horreeyaan ahay, haddaan ku dhintana iyadoo laga gardaran yahaan dhimanaya. Waxaan leeyahay marka reer Barakacow, boohin iyo baroor waa noo dhammaatay. Haddii Alla idmo, waxaa noo ballana inaan berri banaanbaxaas ka soo qayb galno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 1 sano iyo 8 bilood ku jiray, sideed halkii sanona ku jiray, mataqaanaa ii sheeg, kulayl ku jiray. Haddana 2 bilood oo rooba aan bannaanka jiijiifno oo dadkii iyo ilmihii iyo annagiiba aan maarata isku ku dhibaataysannahay magaalada Muqdisho daafaheeda weliba oo aan furo wadooyinka barakacayaasha afkoodan ku hadlahayaa. Dadkana qof kastoo dhibaataysanna waxaan halkaa uga baaqayaa marka reer Barakace, dadkii barakacayaasha ahaa, ganacsata waddooyinka la hadlayso waxay leeyihiin madaxda.